Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idin helan waxaa ka mid ah Kenya oo ku fashilmatay ololihii qaraarka 1267, Ahlu Sunna oo hogaamiye cusub yeelatay, taliyaha xoogga dalka oo xil u magacaabay mid ka mid ah saraakiisha Ahlu Sunna, Xaaf uu markii uu Xamar ka baxay kadib shaaciyey warqadii uu u diray Axmed Madoobe, iyo waqtiga ay dhacayso xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo la shaaciyey, iyo guddi la magacaabay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawadaha mogaan inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, dowladda Kenya ayaa ku fashilmatay ololihii ay ku dooneysay qaraarka 1267. Wararka ka soo baxaya xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si rasmi ah ugu fashilmatay ololihii ay ka waday halkaasi ee ku aadanaa qaraarka 1267, kaas oo lagu beegsanayay Soomaalida. Kenya ayaa dooneysay in ururka Al-Shabaab lagu daro qaraarkan 1267 si ay taasi uga faa'iideysato inay cunaqabateyn ku saarto Soomaaliya, islamarkaana ay ku beegsato hantida ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay dooneyso. Qaraarkan oo Golaha Ammaanka uu ansixiyey 15-kii Oktoobar ee sanadii 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaar ah la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan ku jirta, taas oo haddii ay dhici lahayd diidi lahayd in gargaar la gaarsiiyo dadka ku hoos nool deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab. Waxaa arrintaasi si aad uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo dalal kale oo dhowr ah oo taageera dowladda Soomaaliya. Waxaa loo baahnaa hal dal oo keliya inuu diido si uu u fashilmo ololaha Kenya ay ku dooneyso in Al-Shabaab lagu daro qaraarkan. Hase yeeshee, dadaal aan kala joogsi lahayn oo uu sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan ayaa lagu xaqiijiyey in Kenya ay ku fashilmatay ku daristii qaraarkan ee Al-Shabaab ay ku dooneysay in lagu daro qaraarka 1267. Kenya marnaba daacad kama aysan ahayn in qaraarkan ay u adeegsato Al-Shabaab, balse waxaa ujeedkiisu ahaa in lagu cunaqabateeyo Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa horey u saarnaa cunaqabateyn lagu saaray qaraar kale oo lagu magacaabo 751 oo lagu daray 2007-dii, taas oo caddayn u ah inaysan marnaba daacad ka ahayn beegsiga Al-Shabaab ee ay ku jirto dagaal kale oo dhanka diblomaasiyadda ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska danjiraha. Kenya ayaa sidoo kale haddii qaraarkan lagu dari lahaa Al-Shabaab Kenya ayaa sidoo kale haddii qaraarkan Al-Shabaab lagu dari lahaa waxay uga faa'iideysan lahayd in ay ku beegsato shirkadaha xawaalidaha ee Soomaalidu ay leedahay haddii ay lacago u diraan dadka ku hoos nool deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab. Waa guuldarro weyn oo taariikhi ah oo usoo hoyatay Kenya iyo guul diblomaasiyadeed oo kale oo usoo hoyatay Soomaaliya, taas oo xaqiijisay in qaraarkan uusan meel marin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawadana subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Ahlu Sunna, maamulka Ahlu Sunna ayaa yeeshay hoggaan cusub kadib markii uu tanaasulay hogaamiyihii hore ee maamulkaasi. Kadib kulamo aan joogsi lahayn oo ay iskugu yimaadeen hogaanka sare ee Ahlu Sunna oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa tanaasulay hogaamiyihii Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud, kaasi oo xilkii ku wareejiyey hogaamiye cusub. Saddexda wadaad ee ugu sareysa Ahlu Sunna ayaa kulamadooda waxay uga arrinsanayeen waxa ay ka yeelayaan xaaladda cakran ee Galmudug iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu tanaasulay, islamarkaana uu hogaamintii garabka Ahlu Sunna ku wareejiyey Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Ashcari oo ka mid ah saddexda hogaamiye ee ugu sareysa maamulka Ahlu Sunna. Hogaamiyihii hore ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa la filayaa inuu soo saaro war-saxaafadeed uu ku cadeynayo inuu ka tanaasulay gebi ahaanba hogaamintii maamulka Ahlu Sunna, islamarkaana uu xilkaasi wareejiyey. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawadana subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xil u magacaabay mid ka mid ah saraakiisha Ahlu Sunna. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si rasmi ah u magacaabay taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka militariga ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa loo magacaabay taliyihii ugu sareeyey ciidamada Ahlu Sunna ee dowladda ku wareegay, Sarreeye Guute Mascuud Maxamed Warsame. Magacaabistan oo ah tii ugu horeysay ee uu sameeyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku soo aadeysa Xilli ay siyaasad cakirin ka dhex aloosan tahay maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga waxa ay ka bedeli doonto mowqifka Ahlu Sunna, hase yeeshee waxaa magaalada Dhuusamareeb ka taagan xaalad kacsanaan ah. Arrintani lama oga waxa ay ka bedeli doonto jawiga magaaladaasi. Taliyaha la magacaabay ee Jenaraal Mascuud ayaa isagu waxa uu ahaa mid muddooyinkii dambe daacad u ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamogaan daawadana subscribe dhahdo janaalkeena, ood furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Xaaf ayaa markii ugu horreysay shaaciyay warqad uu u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii bishan dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Warqadan hambalyada ah ee kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa la shaaciyey kadib markii madaxweyne Xaaf uu ka tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu gaaray magaalada Hobyo. Xaaf ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in wadahadal lagu xaliyo khilaafka ka dhex jira labada dhinac, islamarkaana la dhammeeyo waxyaabaha mugmuudiga ku jira, sida uu hadalka u dhigay. Hambalyadan uu madaxweyne Xaaf u diray madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweyne Xaaf uu ka tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu gaaray magaalada Hobyo, halkaas uu shir uga socdo beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Xaaf. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamogaan daawadana subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey waqtiga ay dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa lagu dhawaaqay waqtiga kama dambeysta ah ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa guddi qabanqaaba u magacaabay xafladda caleemasaarka, waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere. Kulankani golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu iclaamiyey waqtiga ay dhacayso xafladda caleemasaarka ah, iyadoo loo asteeyay inay dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland 26-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Guddiga loo xilsaaray xafladda qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la faray inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday ee ku aadan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen janaalkeena wararka 24. Hamogaan daawadayna subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.